Maanta waxaan dekedda Muqdisho kula wareegnay shixnad gargaar ah oo run ahaantii aad iyo aad muhiim ugu ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Shixnadaas oo ah gargaar ku saabsan inay yihiin teendhooyin loogu talagalay in lagu gurmado haba yaraa xaaladaha degdega ah ee imaada ee dadku u baahan yihiin markaas inay helaan hooy ay ku hoydaan oo xaaladahaas gurmadka degdega ay kaga hoydaan. Run ahaantii waa shixnad gargaara oo wakhtigeedii timid, kana qayb qaadanaysa u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada xaaladaha degdega ah. Waxaan aad ugu mahad celinaya hay'adda Qatar Alkhayriya, gaar ahaan guud ahaan dowladda Qatar oo mar walba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed iyo gargaarkooda iyo horumarkooda iyo mashaariic badan oo horumarineed iyo gargaarneed iyo gargaarna ka wada waddanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shixnadani ay qayb weyn ka noqoto in ay gargaar degdega u fidiso dadka u baahan xaaladaha degdega ah ee barakaca iyo keenaan fatahaadaha, abaaraha iyo xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Waana iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexeeya hay'adda maareynta masiibooyinka iyo hay'adda Qatar Alkhayriya oo mar walba u taagan inay shacabka Soomaaliyeed gargaar u fidiso, muddo badanna waddankan shaqooyin badan oo muhiima oo horumarineed iyo gargaarba ka haysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa gargaar runaantii la taaban karo oo waxtar u leh. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala kuwan iyo kuwa ka badanba insha Allahu tacaala inay hay'adda iyo dowladda Qatarba ugu deeqaan dadka walaalahooda ee Soomaaliyeed.